Inta caloolxumo aan soo arkayay, caloolxumada maanta aan soo arkay wax ka caloolxumo badan weligay ma arkin. Inta fiidiyooyo aan soo arkayay, fiidiyoyadan maanta arkay wax ka caloolxumo badan weligay.
Baxaan wiilal magaalada xoreystay, dadka garaacaya, dadka ku goobanaya, still normal way. Laakiin haddii sheekada ay gaarto niman dhahayo nimanaan kufsanaynaa, annagoo oo maaragta dheheenno xaaladoodan dejinaynaa.
Soo dhawaada asxaabta. Yarkan aa ujeediin waxaa waa yarkii ay dilayeen tiimka Zow. Saa ujeediin isbitaal ayuu yaalaa. Waxaa la dhahay raggan tiimka Zow la dhahay yarkan meyd ahaan ayay ugu tageen. Horta yarkan wuxuu ahaa jiray yar oo iska shaqaysto, magaalada Nairobi ku shaqaysto ayuu ahaa jiray. Wuxuuna gadi jiray alaabta ay dumarka ay isku cadeeyaan ayuu ka shaqey jiray yarkan. Yarkan wuxuu ahaa jiray yar oo iska xamaashta oo magaaladiis joogo. Waxaa la dhahay lacag baad ayay weydiiyeen, saas daraadeed ayay yarka ay u dileen ayna u kufsadeen ayaa la dhahay. Ninka hay CK ayaa xalay live soo furtay, wuxuuna ku cadeeyey raggan waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxay ay sameeyeen ee kulli ayay ku cadeeyey. Ninka hay CK ayaa xalay wax badan oo qarsaanay ayuu ka dhawaajiyey, waana idin tusi doonaa hadaladiisa dhammaan. Xataa wuxuu dhahay hadda kahor Qadarkeeyo ayay ilkaha ka daadiyeen oo ay dileen ninkan. Xataa wuxuu dhahay rag badan oo caan oo waxaa jira Nairobi joogaan oo nimankan tiimka Zow lahay ay gacan ku hayaan, ay mar waliba ay canaagsadaan ayaa jira ayuu dhahay. Horta ninka CK xal wax uu reebta ma jirto, wax waliba banaanka ayuu soo dhigay. Waxaa kaa codsana haddii aad channelka cusubtahay, please inaad subscribe noo taawati, video like-tana ka iloowin. Soo dhawaada asxaabta dhammaan, wararkaas oo faahfaahsan oo xalay CK ka dhawaajiyay dhammaan inaa idin tusaaro waa. Soo dhawaada.
Inta caloolxumo aan soo arkayay, caloolxumada maanta aan soo arkay wax ka caloolxumo badan weligay ma arkin. Inta fiidiyooyo aan soo arkayay, fiidiyoyadan maanta arkay wax ka caloolxumo badan weligay, wallaahi bilaahi tallaahi, ma arag. Ninkaa ujeedaan magaciisa waxaa la dhahaa Axmed, qabiil ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Ogaadeen, nin ganacsato ah waaye. Wuxuu joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Ninkan waxaa ku dhacday arrin aada looga xumaado. Ninkan waa la kubsaday, niman badan isugu tegay, videona way ka duubeen. Hadda xaaladiisa aaday u liidataa. Fideoga qofka arko, qofka damiir ku jiro, wallaahi wax ka caloolxumo badan ma jirto. Fideoyada hadduu arko, garaacis iyo kubsiyaa la isugu daray. Alaysa minkum rajulun rashiid? Intaa nimanoo maaragtaa ninkaa kubsanaysay, nin ma idinku jira miya oo dhahayo maaragtaa oo nin wanaagsan ah oo dhahayo war ka jooga niman niman kubsanayo muxuu yahay? Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. War Soomaali haddaan nahay waa hoognay, innaa lilah. Teeda kale, nimanka Soomaalida keligooda ninkaa ma kubsan, niman kaloo madoow Afrikaana way ku jireen. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Tanna waa ii dhinneed adduunka intaan joogay, niman badanoo intay meel isugu yimaadaan hal nin fuufuulayo la isugu tagayo. Hadda Axmed isbitaalkuu ku jiraa, wuu xanuunsan yahay. Ilaahay maaragta ha caafiyo, insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa inuu soo caafimaado, laakiin waxaan u dhaqan xumo wa, wallahi dhaqan xumo wa.
Meesha ku yaabay aan iska fadhiisto. Walahi ninkan dhalinyarada muuqaalada laga soo duubay ee baraha bulshada lagu soo fasaxay wax bil-aadanimada ka baxsan waay. Run ahaantii aqliyana maskaxiina aan la qaadan karin. Hal muuqaal oo kamid ah waxaan soo geliyay Snapchatkayga, jecelo 14 ku qoran. Muuqaalada kalena kuwa la daawan kara ma ahan. Run ahaantii waxyaabaha aan aadka ugu naxa waxaa ka mid ah in horta dharka ay ka siibeen ee garaaceen, weliba hadallo fool xun ay u isticmaaleen. Snapchatka kasoo arki kartiin. Midka kaleetane inay ku dheheen fooraarsa iyo waxyaabo kale inay ku sameeyeen oon laga hadli karin. Subxaan Allah. Intaan ka bacdi yacni annaga waaba ka baxnayba bil-aadanimadiiba, xaywaano camalna u dhaqanaa maruna. Wallahi dumarkii waa laga soo gudbay, ciyaalkii, raggii. Intee u socnaa Soomaali Maxamed? Wallahi bes waay, Soomaali wax u dhiman inay jirta ma umaleynay. Live xataa waa la isku dab saaray. Live TikTok live dhexdiisa inta nin naag soo furteen isku dab saareen live dhexdiisa waa isku ceeb. Haddii loo dhimanayo annagaa maanta u dhimanayno. Wallahi ceeb haddii loo dhimanayo maanta Soomaaliya u dhimanayso. Runta haddaa rabtiin, laandheernimo iyo hababa iyo haddii wax idiin tarayso, ummad muslin ah oo ugu dhaqan ku xun adduunkaa tihiin. Haddii ceeb loo dhimanayo annagaa u dhimanayn wallahi.
Waxaan rabaa marku horeyso inaan idin sheego nimankii ninkan Axmed baato u geystay mid kamid waa la hayaa. Ninkan maanta idin sheegaya waaye xala meemirona la qabtay 2 habeen oo micnaha uu ku jiraa xabsiga California, saldhigiisa ku jiraa. Ninkan xabsi weyna loo gudbinaa. Ninkan ma soo baxaayo, kiisas waaweyn waa lagu haya, waa idin sheegi doonaa. Ninkan tiimkaasoo ku tirsiyaa, nin caan waaye. Tiimkaasoo dhan waa naxsan yihiin oo waxa waaye way qarinayeen, way ogaayeen, shalay maqleen inuu ninka yahay oo xiran yahay, laakiin way qarinayeen. Ninka ugu horreya horta aan sheegay soo bandhiga aniga waaye. Muuqaalkan meel kastuu gaari doonaa. Ninkan waaye oo waxa waaye wuxuu ku eedeysan yahay daliilkiisii hadda kahor waa la xiray, waa idin sheegi doonaa. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay kufsi uu Axmed u geystay iyo dil Axmed u geystay. Reportigaasaa booliska ka yaala. Reportaas maxaa gudbiyey? Jukulatina. Waa idin faahi doonaa sidai Jukulatina isku soo galeen ninkan, waa idin sheegi doonaa qisada. Waxa waaye horta gabadhan waxaan codsanaa gabadhan ammaankeeda in la sugo, taqaana in gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye gabadhan ammaankeeda la sugo. Waxa waaye hadallada qaarkood inay iska ilaaliso, ammaankeeda in la sugo. Waxa waaye waa Jukulatin is ilaali. Ninkan waa ninka dhibaatada geystay, waa ninka sawirka muuqaalada hadda arkaysiin xalitoole iyo maanta la wareejinayo, asoo qaawan, Axmed oo qaawan, banaanka taagan oo la jirdilaayo oo leeyahay waxaan kugu sameeyey, sheeg sheeg. Ninkan waay ninkan magaciisa, qabiilkiisa, jufadiisa waa idin sheegi doonaa. Ninkan kale waa lagu raad joogaa. Nimanka afar waaye, labo waa labada baxsatay hadda Gaariso iyo meelahaas ku dhuumanaya, waa booliiska ku raad joogaan. Ninkan gacanta lagu hayaa. Kan kale waa ninka ugu weyn, aad aad loo raadinayo. Waxa waaye sawirkiisa iyo magaciisa waa daba joognaa, beri waan soo gelinayna haddii laa yidhahdo. Taqaana Axmed waxa waaye ninkaas is yaqaaneen ee isku fiicnaayeen. Ninkaas ma aqoon Axmed, ninkaas is yaqaaneen oo dhowr bilood, 6 bilood, 7 bilood is yaqaaneen. Taqaanaa waa ninka Axmed muuqaalka ka duubay oo mataqaanaa mar hal muuqaal uu ka duubay wiig ka hor. Wuxuu yiri muuqaalkan Axmed ka hayaa, waxa waaye $300 waa inaa ii qortaa bisha, haddii kale waa ku ceebeena. Axmed raalli waa ogolaado. Ninkaas ninkaan uu shaqeynaya, ninkaan usoo gudbiyey. Ninkaan Shukulaatino marka wuxuu dhahay lacagta waa badinaynaa, 500 aan ka dhiganaa, Shukulatinaan waceynaa. Abti muu ahaa, Shukulatinaan waceynaa. Shukulatina ninkaan wacay, wuxuu dhahay muuqaalkii u diray, wuxuu dhahay muuqaalkan waa haynaa. Waa 5 maalin, 6 maalin ka hor waxaan waxay dhacayaan. Shukulatina u diray. Shukulatina muuqaalka aragtay, wuxuu dhahay adina caana tahay, abtigaana caan waaye, waa ku ceebeynaa, muuqaalkaan aan suuqa soo gelinaynaa, waxaan kaa rabnaa abtigaan waa dilaynaa haddaa amarkeena diido. Ninkaana dhahay, ninkan waa idin sheegi doonaa taariikhdiis, waa idin sheegi doonaa ninkan gangsterka. Waxa waaye mataqaanaa Shukulatina wuxuu dhahay $500 bishii waa inaa noo qortaa, haddana soo shub, haddaa bilaabaysa, hadda soo shub. Shukulatin waaye waxay sugay tiri, waa baxday, booliskay tagtay, reportigay qortay. Waxay dhahday muuqaalkan walaalkii laga soo nimanaa kufsaday waa kana, ninkan ninka waa kana, lacagtan u dir ninka waa kana. Ninkan intay booliska reportigiis qorayeen oo ninkan la rabo in la soo raadiyo, ninkan wuu ka war helay 2 habeen, saddex habeen ka hor. Ninkan gala guriga ku jubiyaan asagoo saddex nin wato. Waxay kala baxeen Axmed banaankiiya. Waa sawirka qaawana arkayso la jirdilaya. Ninkan waaye inay dilaan kawkasyaanay rabeen, maadaama oo walaash gabadha abtigu u yahay ee sheekada booliska u sheegtay oo reporta la qoray kufsi inuu dhacay iyo waxaas. Macnaha waxa waaye haddana lacag ay rabaan ninkan. Marka wuxuu dhahay dil. Macnaha ninkan waxa waaye meedhaan u tageen, Ilaaha badbaadi Axmed, Ilaaha badbaadiyey. Marka waxa waaye kadib markay ka tageen muuqaalkii ay soo fasaxeen, waatuu suuqa soo galay. Waxa waaye xalay mahmedoor asoo maqaayadis ka fadhiyo, waxba ogeen ila telefoonkiisa laga soo raacay mogtahay, tartiiba loo imaada, dhegtaa lasoo qabtay. Ninkan waa xeraya. Ninkan magaciisa waxaa lahaa Jacfar. Wuxuu ku joogaa Tiimgaazo iyo Gaariisa dhan looga yaqaanaa J wa Matango loo yaqaanaa, Matango, J wa Matanga loo yaqaanaa. Ninkan waxa waaye Soomaali waa Daarood, waa Ogaadeen, waa Xoogyahan, waa mataqaanaa jufada Wafate waaye. Kan kale oo muuqaal ku horeysa soo duubay oo lacagta ku horeysa la heshi oo dhahay Axmed lacagtan keen, kaasna Coolyahan waaye. Mataqaanaa waa lagu raad joogaa, isagana waa lagu raad joogaa, asagana waa lasoo qabanaa. Labada kale oo ninkan caawinaysa oo markii la jirdilay, ayagana waxay u carareen Gaarisa u carareen. Hadda ayagana waa raadinaya. Afartoodana waa tiimkaazo waaye, wada Coolyahan waaye. Taasna waa fahanteen. Waxa waaye ninkan waaye maanta xabsigu. Ninkan waxa waaye 4 sano kahor lagu macnaha hadda kahor 2021-ku iyo 2022 dhac iyo dad badan oo dhaawacay, jirdil u geystay oo mataqaanaa waa lasoo qabtay, waa la xiray. Mar kalaa la xiray, 3 sano hadda soo qaatay, hal sano ku dhawaad uu joogaaba Gaariisa. Aad aad ninkan loogu yaqaan Ogaadeenkii u dhibaa. Waxaan ku dhahay mataqaanaa wuxuu dhibaa mataqaanaa Curyaankii nafta u keenay Gaariisa qaatid bilahi ka taagaya. Marka arrintan ma ahan arrin qabiil maaha, waa idin sheeg. Wax odayaal iyo wax la dhammaynayo ma jirto. Nin shaksi maaha ninkaan, shacabna maaha ninkaan. Ninkaan waa nin gangster tuug weyn ah oo mataqaanaa dadka dhibay, Ogaadeenka dhibay, Ogaadeenkana aad iyo aad u necab yihiinoo inuu hataa dhintay iska rabaan. Nin fiirinayo oday xukumay iyo oday ninkaan u imaanayna ma jiro. Ninkaan nin la yaqaano waaye. Marka ninka waxa waaye dembidaasuu galay, haddana cunugaanu dembi ka galay, saasaa lagu soo qabtay, haddana xabsiga ku jiraa, California saldhigiisu ku jiraa, waa xukuman yahay. Macnaha waxa waaye waa xiran yahay, xukunaan kusoo socdo, mana soo baxaayo maadaama saddex mar afar mar la xiray.
Confirm 100% ninkaan ma soo baxayo. Ninka kale waa lagu raad joogaa. Waa nin kuwa muuqaalada kasoo duubay iyo muuqaalka ugu dambeeyay ninkaana soo duubay. Ninkaas waa lagu raad joogaa. Asagana sawiradiisa, magaciisa waa lasoo geli doonaa haddii la yidhahdo. Isku soo duub walaaleel, arrin farxad la waaye. Ninkan raadka ninkaana laga raacaa, mataqaanaa, raggaas kale sida loo soo qabto hawshiisa waa lagu jiraa. Gabadhan hal badbaadiyo. Mi maqla shukraatiin?
Acuudu, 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 acuudu. Haye, sharaf xumadii aan ka ordeyni saaka ma haysiin. Wixii aan idinkala hadlayni saaka ma haysiin. Hadda fiiri, hadda Boosaaso haddii ay ka soo baxaan wiilal magaalada xoreystay, dadka garaacaya, dadka ku goobanaya, still normal waay. Laakiin haddii sheekada ay gaarto niman dhahayo nimanaan kufsanaynaa, annagoo oo maaragta dheheenno xaaladoodan dejinaynaa, waa edbinaynaa, weligee ma maqlin nin le wax edbinaayo oo dhahaya ninkaan qaniis waaye, magaaladu iga haleynaa, anina waa sii cunaa, waa dabsaara. Alaabtaas waa igu cusubtahay aniga, anoo odaxaayo ah oo Soomaali ninka reaction u bilaabay ah oo ilaa ay hadda bixinayo ayaabay. Waryaa, qaladaa qalad lagu saxaa aan maqli jirin ya taas inta ii dhig. Haddana kuwo kalaa soo boodeen, waxaa dhahan sheekadan waxaa waaye aana qabiil, aana qabiil waaye. Macnaha hal qabiil dhexdiisa ayaa waxaa dhacday hadda ka hor in nin saan lagu sameeyey, waa loo aaraayey. Aniga meelahaas markaa joogo waxaa maqli jiray qabiil hebel aana qabiil Murursade, aana qabiil oo qabiil hebel inta qof laga dilay soo dileen. Ogaadeen aana qabiil oo qof hebel baadiyahaas inta laga dilay aarsadeen. Majeerteen waxaasaa maqli jiray. Weligii aana qabiil futo futo lagu weligee ma maqlin. Kowdhe, waxyaabaha ilaa ay hadda aan la fajaxsanahay, waxyaabaha ilaa hadda aan la yaabanahay waay. Saa u socoteen ma waxaa ii keenteen aana qabiil oo futo futo loogu aaraayo? 2026 waa qoray, nag waa ii qoran tahay. Haye, waxaan kaloo 2026 qoray niman magaalada ay joogaan sharaftooda ilaalinayo. Giimkaaso kan qaniis miya magaaladuu naga haleynaa, sawada banaanka noo geeye. Haye, inay garaacaan, inay suxuleeyaan wax fiican waaye. Ani xataa magaalada Muqdisho kaniisiinta jooga kulli insaas la yeelo waa jeclaan lahay, laakiin kulaha ayaga ninka edbinayay ee tarbiyad u toosinayay aaba xaraarad qabato, niibaay niibaay ni ya shaan bay ku shubeen lugi. Waryaa, 2026 Ramadaankii waa soo dhow yaa ka gaarsiin miyaa ka gaarsiin? Waxaan anigu horaan u sheegay, waxaan horaan u sheegay horay, waa i maqli waayeen walaalahay sharafta leh reer Nairobi, walaalahayga sharafta leh ogaadeen ciyaalkan meelaha dhubuq dhubuqleenaya hadda ee soo wada caanbax intaan la gaarin madaxweyne iyo fanaan markii laga soo tago, shaksi qof caana qofka ugu horeeyay ee lasoo dhaweeyey ninkii bilaabo waa kan. Intaan ku bilaabay Nairobi, magaalada xadaaradda, magaalada ilbaxnimada, magaalada waxaan ku iri dadka ugu qalbi wanaagsan ee degan yihiin oo Soomaaliya oo dhan isjeclaaday ahayd. Haye, gadaal dambe markii meesha ee xumaatay, reaction markaas soo bixiyo qaladaa ii fahmi jirteen, qaladaa ii fahmi jirteen. Nimankan yeese magaalada idinka haleynin. War nimankan beri idinkaa laydinku caynaa. Maanta aniga wanaagga aan sameeyo markii Soomaalinimo iyo CK inuu Soomaali youtuber oo dhan maaragta Soomaaliya oo dhan u dhexeeyo, wanaagga aniga hadda aan sameeyo markii laga soo tago Soomaaliya oo dhan inaan wanaaggaas u sameeyey, qabiilkayga waa igu faanayaan sida saxda ah. Ilaan qof meel cidlaa ka dhasha ma jiro, mogti.
Sidiisuunbaa ku qabanaya, wax kaloo ka ilaalinaya.
Labada weji soo isma lahan. Okay, waxaad samaysaa Kabtan Zago.
Codka dheereeyo.
Kan kaloo qabiilkiisa, kan kaloo qabiilkiisa.
Oo kaa waraysanaya.
Yaa kuwasay sheeg. Meeqa qofa kuwaseen? Ya ya.
Cawliyaha buley.
Kaasiyo Nigeria sama kuwaseen? Weliga ma arkin, laakiin waa la chat garaysaa soo. Yaa kuwasay? Meeqa qofa kuwaseen? Ii sheeg.
Oo aad leedahay waxbaan ka gatay dukaanka, kana dhaafin nacladaha ku dhacday.
Cod caadi, cod caadi haddaan naga daayo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Waryaa, halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Hataa meel kasta way ka garaaceen.
War bal halka yar istaaji, halka yar istaaji.
Jirkiisa oo dhan wada Madow weeyaan.
In adeerow, in adeerow, halka yar istaaji. Bulshada Soomaaliyeeday, Ilaah baan idinku dhaarshay, Ma jiray qof ku fikiraya xumaanta intaa leeg? Baad arkaysaa nin raga oo nin raga intuu kaamera la dul istaagay uu meel fadhiisiyuu ka xoog weyn yahay inuu ku yidhahdo, "Caddee meeqa qofaa ku dab saartay oo ku cuntay?" Bahdilka intaa leeg, dhaqanka Islaamka iyo kan Soomaaliga sawbar madoowa ku taalla maaha. Soo wax in laga geylamo waajib ay tahay soo maaha?
War waxaan in La laayo weeye inta lasoo cawaaniinta.
Bal dulmiga intaa leeg, dulmiga intaa leeg ma wax loo dul qaadan karo oo laga aamusi karaa? War waxaas ma wax qabiil ma wax qabiil lagu difaaci karaa?
May magacooda may sheegaan horta, magacooda may sheegaan.
Ragga noocaa sameeyey, waxaa sameeyey, waxaas wax qabiil lagu difaaci kara ma yihiin?
Maya horta.